Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad ku joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawo channelka, waa channelka hadaa ku cusub, subscribe masarka baleeg furo. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Hadda asxaabteen hore aad kamid tahay, please waxaad samaynaysaa video like noo saar. Hadda video ka heshid, like noo saar. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay maadaama aad nagu xiran tahay, aad tahay daawadayaasheena sharafta badan. Okay, maanta maxaan idin wadaa waxay tahay, waxaan idin wadaa waxay tahay, maalmahan waa aragteen micnaha waxa oo baraha bulshada, YouTube-ka, micnaha social media wax ka socdo. Ilan waxaa arkaysiin micnaha maxaa sabab ah horta lamaanayaal oo isjecel oo aan arkayno mar walbo, dadka qaar xataa ay kamaseerayaan sidii wax u jilaan, sidii wax u sameynayaan, noloshooda, farxadooda sida ay tahay. Qof walba hore inuu noloshaas camal oo helo. Maxaa sabab haddana maalmo kadib in la dhaho labadii lamaane waa isfureen ama way kala tageen in la dhaho? Maxaa sabab eh? Ma fahmi kartaa? Ileen markii oo shaashadan aad ka fiirsanaysid, waxaa arkaysaa dadkii oo isku faraxsan oo micnaha isku qanacsan, jeceyl jilaaya, waxyaabo badan oo romantic nolosha ah ay sameynayaan ayaa arkaysaa. Balse laakiinse maalmo kadibna waxaa maqlaysaa labadii qof oo isfureen. Maxaa sabab eh? Ma fahantay? Ma fahmaysin? Ileen noloshan YouTube-ka ah ayaa waxay tahay nolol khayaali ah. Nolol khayaali waa kasii umaleyn, nolol maala yacni ah waaye. Sababtoo ah YouTube-ka wax micnaha faceka qofka, qof walba face uu leeyahay. YouTube-ka waxay ka dhigtaa marka facekooda ugu horeeyey, micnaha facekooda, noloshooda iyo wixii farxadooda inay YouTube-ka ay soo dhigaan iyadoo ah khayaali oo matalaad ah ayay noo soo bandhigayaan. Anagana waa arkayna, waxaan leenahay dadkan waa isjecel yihiin, dadkan waa dad romantic ah, dadkan noloshooda soo u yihiin. Fiiri, Ilaahow saa camal noloshaan noo saal, nolosheen saa camal noo dhig. Dad badana khiroonay masiiray, maalmo kabacdin waa lisfuryaa maqlaysaa. Marka noloshan khayaaliga ah oo beenta ah, intii dadka beenta uu sheegi lahayd, waxaa fiican hadda waa dhowdaye noloshaada gurigaa ku hayso. Ilaan xaqiiqda dhabta ah, nolosha dhabta ah intay taalaa mataqaanaa? Gurigay taalaa. Guriga labada qof isla dhaqan oo isqabo ayaa og xaqiiqda dhabta ah meesha ay taalaa. Labada qof isqabo oo social media oo YouTube-kan oo maadna isku xambaaraan, hab isiina, xabiibi xayaati kida saan waay, wax isla dhahaya, noloshaasoo dhan waa khiyaal, waa nolol anaga oo micnaha lagu mashquulino, nagu hilsarcaadino. Nolosha dhabta ah oo xaqiiqda gurigay taalaa. Guriga maxaa yaal? Buuq, problem, waxyaabo badan. Laakiin se aad mafahmaysa, waa lagaa qarnaa. Maalin kadibni hebel hebel waa isfureynaa maqlaysaa. Subxaan Allah, markay waa fahmaysiina umaleynaa. Tusaale ahaan Rasmi Reys iyo ninkeeda Farxaan, adiga bil ka hor waxay u dabaaldegaysa uuray leedahay, bil ka hor waxay u dabaaldegaysa xafladeeda dhalashadeeda, ayada macalsaygeeda. Isbuuc kahor barankii ay ku samaynaysaa ognahay. Adiga waxyaabo badan, nolosha macaanka badan, gurigeeda si romantic ah quruxdu ahay, Farxaan iyo Rasmi Reys ugu qornaa, wax dhan saan u wada aragnay, waa aragteen. Ilan guri wuxuu guri romantic ah, naagta iyo ninkan waxay ahayd dad romantic ah. Romantigaas aaw marka maanta intoo ka baxay? Ilan qofaa jecesha inuu kaa dheeraad ma ogolaanay sidii adi, laakiinse isbuuc gudihiisi, adoo isbuuc ka hor video isla soo duubteen labadiin, isbuuc kala labaadni oo aa maqashid ka waran, labadii qof oo isfuran, way kala tageen, waa la jugdhow, ilmihii waa iska soo daadisay, ilmihii waa laga soo daadisay, aa maqashid ka waran. Ilan waxaad dareemaysaa noloshan social media, khaasatan YouTube-ka, inay tahay nolol faasi ah, nolol eber ah, eber lagu dhegan yahay. Marka ha aaminin wixii inta aad ka aragtid, ha aaminin, sababtoo ah waa nolol khayaali ah, waa nolol maalayacni ah. Nolosha dhabta ah, qofka dhabtoo ah, qofka ragga ah noloshiisa dhabta ah gurigiisuu ku haystaa, xaaskiisa wuu xalsadaa. Tusaale ahaan Rashka Boy iyo Xafsa waa aragteen, way kala tageen. 2 bil, 3 bil waxay kasoo wareegtay, way kala tageen. Ugu dambeyn adiga fakta hore fiidiyoyaashiisa dhigayin waa aragnay, si lisku xambaaray, si guri xabiibi xayaati naagta ida uura isbitaal loo wadaay, loo dawsaay, kulli waa arkeen. Wixii dhan ah intay ka baxeen isbuuc gudahood, haddana waxaa la maqlay Rashka Boy iyo Xafsa oo isfureen. Waxyaabo badanaa dhiman, idinka arki doontiin. Marka waxaa noloshan oo Facebook iyo YouTube aad ka arkaysiin nolol wanaagsan ma ahan, waa nolol khayaali ah. Qofkii aaminow aday ku taalaa. Nolosha dhabta oo xaqiiqda ah gurigay taalaa. Ninka ragga ah noloshiisa dhabta ah qalbigiisu ku haystaa, gurigiisu ku haystaa. Ileen haddii dadka maanta adiga saaxiibada ama xaaskaaga oo isdagaalsan, haddii maanta kaamiradan asofis oo qosol aan jirin haddaa muujist ka waran, maxaa la dhihi karaa? Markii video dhamaada, nin walba oo kabtiis meesha ku tuur oo lagu kala tago, maalmo kabacdina labadii qof oo isfuran aa maqashid. Marka subxaan Allah, waxaas Ilaaha laga magan galaa. Noloshan YouTube-ka aad arkaysa waa nolol khayaali ah. Nolosha dhabta ah waa midda guriga. Ninka raggaa noloshiisa banaanka ma soo dhigto. Ma khaldanaa mise waa saxsana? Ileen waa lis qaadqaada, waa lis xambaara, xabiibi xayaata horteen lagu dhahaa, maalin kabacdin waa lis furaa. War qofka haddii si dhab ah u jecesha, jecelkaaga dhab oo kaa yahay, inaa furtid iska dhaafnahay, umuquuros xataa inaa xumaan aa ku samaysid. Laakiin noloshii khayaali ahni maalaa yacni lay ku dhamaahay. Ileen ewelba waxay ahayd nolol khayaali ah. Al-uutum nolosha khayaaliga ahna waxay u dambeysaa meel khayaali ah lay kusoo gowgow. Soomaali weyne, dad waaweynaan nahnay, wax walba waa ognahay, waana dareemi karnaa. Marka waxaan leenahay lamaanayaashii oo noloshooda isu calmaday, sidii oo anaga xubbigiina inoogu soo muujiseen, gurigiina xubbigiina ku muujista. Mar walba farxadiina gurigiina ha idin ahaata, khaasatan farxadda social media aa keenaysid.
Faa'iido kuuma jirto. Bis dadkaa ku arkaan waxay kuleeyihiin labadaa isjecel yihiin, labadan saan waay, labadan maasha Allah dad romantic waay, waa dad lagu daydo, labada berle lagu sheegaa. Laakiin xaqiiqda dhabta ah intay taala? Tan guriga. Adiga xaaskaaga xalsan kartid, adiga xaaskaaga wanaajisan kartid, noloshaada adigaa dhisan kartid. Khaasatan ragga aan ka hadlaya. Dumarkan eegana macnaa waa bal ogyahay, dumarka way khayli badan yihiin, way dhib badan yihiin, laakiinse dhibkaas Ilaahay kuwa maxaa la samayn karaa? Waa may. Balse laakiinse adaa Ilaahay boqolow kaa dhigi, rijaal kaa dhigi, adaa sabraysid, adaa u sabraysid. Ilaan dumarka waa loo sabraa. Feer qaloocana laga uumay, feertii Nabi Aadam calayhi salaam, feertii Nabi Aadamaa laga abuuray, waa feer qaloocan. Feertaasna haddii aad dhahdo waa toosina, waa jabaysaa, maahina ma toosaysa. Maragti waxaa Ilaahay qaloociye, adiga ma toosin kartid. Marka maxaa lagu toosin karaa? Hadal islaax, hadal wanaagsan, hadal qurux badan oo adiga soo jiidanaysid, ereyalo macaan badan, sidii YouTube ugu soo jiidatay inaad ku duubtid erey macaan ee dadka usoo bandhigaan, lawdiin usoo bandhigtiin, dadka aa qancisiin, wadajirkiin saan saas ugu aqli badisay oo qalbigeeda u gelisaa. Gurigaaga markay joogtan qalbigaaga qalbigeeda gelin kartaa. Ilaan wax walbo ragga ayagaa sabab u ah. Maanta waa la kala tagay, raggii ayagaa u sababay, sababtoo ah dumarka way fayr qaloocan yihiin, way iska dhib badan yihiin, laakiin sabr iyo dulqaad ay u baahan yihiin. Marka rago waxaan idin meel walba aad joogtiin sabr iyo dulqaad muujiya. Noloshaan oo khayaaliga ah YouTube aad soo dhex dhigaysin oo waqtiga iskaga dhuminaysin, berin noloshiin meelna aan lagu sheegaynin, waxaas camal ka digtoonaada. Ilaa nolosha dhabta ah mid guriga taal waa dib noloshiin beri ka maalin aad ka cabsaysa inay baaba'da, xataa noloshiin gurigiin iskaga reebta, social mediahan ha keenin war. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaa inaan kuwaans qaadan doono oo iska dhaafi doono insha Allah. Kulan dambe oo xiise leh. Wixii ra'yigaaga ah commenting noogu soo qor, wixii iga khaldanay kulli waa isoo sheegi kartaan. Ra'yi ahaanteyda taas ayaan qabaa. Nolosha dhabta ah waxay taalaa guriga, tan YouTube-kana waa mid khayaali ah aan waxba aan ka jirin. Beri laba meel isku sheegto ma arkaysid. Maanta waa lisqaad qaada, xabiibi xayaati aa lisdhahaa, berina laba meel isku sheegto ma arkaysid. Xaqiiq waaye, anaa kaa hubo warkaas. Ileen wixiina hor yaal aan nagu filan moo wax kale baan raadinayna waa may, wax kale ka duwan leen sugi karnaa maahine. Noloshaan inay khayaali tahay mar walba aan ku sheegay ee ha aaminin weligaa, weligaa ha aaminin nolosha baraha bulshada. Okay asxaabi, aad iyo aad umahadsanta daawashada video aad daawatay. Kulan dambe xiise waa anoo magacayga Ibrahim Buto. Aad iyo aad umahadsanta maadaama aad daawat videogayga. Is aragti dambe oo xiise leh insha Allah.